Halkani waa idaacadda Aftahan Video Production. Meel walba oo dunida ka joogtaan, wakhti wacan ayaanu idin leenahay, saaxiibadaanu jecelnahay. Oo had iyo jeer idaacadda Aftahan Video Production waxay kala hadashaa shacabka Soomaaliyeed dhinaca YouTube-ka, islamarkaana waxay soo bandhigtaa barnaamijyo tayeysan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya. Marxaladaha siyaasadeed isdiidan ayay idaacaddu iftiimisaa. Sidoo kale idaacaddu cidna uma xagliso, sidoo kalena ma jirto idaacaddu garab ay ka taageersan tahay siyaasadda Soomaaliya ee ishaysata. Haddaba saacadda stuudiyaha koowaad idaacadda ay ku leedahay magaalada Johannesburg ee dalka South Africana waxay abaaraysaa wakhtigii aad dhegeysan jirteen barnaamijkii Arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ayaa kasoo jeedinaya xarunta idaacadda Aftahan Video Production magaalada Johannesburg ee dalka South Africa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Waa barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaad oo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Mar kale kula wanaagsan dhegeystayaasha aynu jecelnahay oo dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Idaacadda Aftahan Video Production oo dhinaca YouTube-ka ka hadasha ayaan idinkala soo hadlayaa. Qodobada barnaamijka Arooriyaad ee Subax Wanaagsan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa ku hadlay laba hadal oo lala yaabay oo ku saabsan wadahadalada u socda maamul goboleedyada Galmudug State iyo Ahlu Sunna Wal Jameeca. Waxaad maqli doontaan labada hadal oo kaa yaabin doona oo kasoo yeeray guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casar. Dowladaha Sacuudiga iyo Masar ayaa isxulufaysanaya iyagoo doonaya inay go'aan culus ka qaataan dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood ayaa ka taajiray dhaqaalihii laga soo ururiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee loogu talagalay masiibadii ba'nayd ee ka dhacday isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar 2017, taasoo ay ku baaba'een dad aad u fara badan. Siyaasiyiinta, ganacsatada iyo waxgaradka beelweynta Murusade ayaa qabanqaabinaya kulan lagu majaxaabinayo siyaasiyiinta kasoo jeeda beelweynta Hiraab ee khilaafsan dowladda Xasan Cali Khayre ee ka jirta geyiga Soomaaliya. Kulankaasi yaa qabanqaabinaya? Sidoo kale halkuu ka dhacaya? Yaa ka mid a xubnaha ka qaybgelaya saaka? Ayaanu barnaamijka ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan Arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Idaacadda Aftahan Video Production oo YouTube-ka ka hadasha ayaan kaala soo hadlayaa, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi,
Aan kusoo laabto barnaamijkii Subax Wanaagsan. Qodobo dhowr ayaa idinku soo maqan oo ay qayb ka tahay guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casar oo ku hadlay laba hadal oo lala yaabay oo ku saabsan wadahadalada u socda maamul goboleedyada Ahlu Sunnah iyo maamulka Galmudug State. Balse marka hore, dowladaha Sacuudiga iyo Masar ayaa isxuloofaysanaya iyagoo doonaya inay go'aan culus ka qaataan dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba warbixin kooban oo ku saabsan isxulofaysiga Sacuudiga iyo Masar kusoo dhawaada.
Dowladaha Khaliijka qaarkood ayaa hadda go'aan ka qaadanaya sida laga yeelayo dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoggaanka ka yahay. Waxaa dowladaha Masar iyo weliba Sacuudiga ay isku khilaafeen in la taageero dowladda Soomaaliya, maadaama ay waayeen hiilkii ay uga baahnaayeen dowladda Qatar dagaalka ay kula jiraan. Farmaajo oo safarro kusoo kala bixiya labada wadan ayaa waxa ay keentay in cunaqabatayn dadban la saaro dowladda federaalka Soomaaliya oo la joojiyey taageeradii deeq ahaanta loo ballanqaaday, in boqorka Sacuudiga wiilkiisa Maxamed Salmaan uu yahay keligiis taliye aan jeclayn in laga hor yimaado fikirkiisa, taasna oo cabsi laga qabo in uu go'o xiriirka Sacuudiga la leeyahay Soomaaliya marka boqortooyada qabsado wiilkaasi. Warar ayaa sheegaya in Imaaraadka safarkii uu Farmaajo bishan ku tegay bilowgeedii ay shaki ka dhex abuurtay dalalka Khaliijka, waxaana taasi ay soo dedejisay Masar iyo Sacuudiga inay go'aan qaataan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood ayaa lagu soo waramayaa inay aada uga taajireen dhaqaalihii loogu talagalay dadkii ku dhibaatoobay masiibadii ba'nayd ee ahayd qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe magaalada Muqdisho 14-kii bishii Oktoobar ee tagtay. Waxaana lagu soo waramayaa dhaqaalahaasi inay akoontiyada qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda federaalka weli ay ku jirto, islamarkaana aan la gaarsiin dadkii loogu talagalay. Warbixin kooban oo ku saabsan sida laga yeelay dhaqaalahaasi Zoobe loogu talagalay waa kan wariyaha arrimaha siyaasadda koonfurta Soomaaliya oo mar kale qaabadhiga.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dhaqaale badan ka samaysay qaraxii 1000-ka qof ku dhinteen qaarna ku dhaawacmeen ee ka dhacay bishii hore magaalada Muqdisho. Qaraxii Soobe ayaa gelgelay xitaa dalalka reer galbeedka, waxayna Soomaalida ku tilmaameen musiibo qaran qaraxii Soobe shacabka lagu dhameeyey. Qaraxaas ayaa la sheegay in mashruuc laga faa'iiday dhaqaale badan noqday, waxaana ka taajiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, guddiga gurmadka qaranka ee shakhsiyaadka caanka ah ku jiraan iyo xubno dhalinyaro is urursatay ah. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa loo arkaa mid ka ugu badan ee dhaqaalaha ka sameeyey mashruucaas qaraxii Soobe, maadaama lacagta badankeed isaga lasoo marsiinayay akoon ahaan. Ayaa waxa ay baaritaan ku samaysay oo ay ku ogaatay in xitaa waalidiinta qaar lagula gorgortamayay lacag haddii la idiin keeno waxaan qaadanaynaa saddex meelood meel, diyaar ma u tihiin? Dadkuna ay ogolaanayeen maadaama dhibanayaal ay ahaayeen, qaarkoodna ehelkoodu dhaawacyo ay culus qabeen. Dowladda Soomaaliya ayaa mashruucaas qaraxii Soobe ay ka faa'iiday marka laga soo tago, waxaa jira mashruuc iyada laga keenay oo ah kiiskii Qalbi Dhagax oo ceeb iyo fadeexo ay ku noqotay, demintiisana waqti badan ay ku bixisay, laakiin weli ay soo taagan tahay.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Barnaamijkii Arooriyaad ee Subax Wanaagsan ayaad weli dhegaysanaysaan. Goordhow waxaa idinku soo maqan guddoomiyaha baarlamanka maamul goboleedka Galmudug State Mudane Cali Gacal Casir ayaa ku hadlay laba hadal oo lala yaabay, adna kaa yaabin doona saaka markaad barnaamijka ku dhegaysato, islamarkaana ku saabsan maamulka Galmudug State iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca, wadahadaladii Nairobi iyo Jabuuti. Odaga muxuu yiri? Saaka ayaanu barnaamijka ku iftiimi doonaa, balse marka hore siyaasiyiin, ganacsato iyo Waxgarad ka soo jeeda beesha Mursade ayaa qabanqaabinaya kulan aad u ballaaran, islamarkaana la doonayo in lagu majaxaabiyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beelweynta Hiraab ee diidan xukuumadda Xasan Cali Khayre. Kulankaasi waxa uu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho maalmaha nagu soo aadan midkood. Waa kanuu mar kale wariyaha koonfurta Soomaaliya uga soo waramaa idaacadda Aftahan Video Production oo qaabaadhiga kulankaasi waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Badbaadinta xukuumadda Soomaaliya oo qaab qabiil hadda la isku soo taabsaday sidii loo ridi lahaa ayaa waxaa kulan ka yeelanaya Jimcahan toddobaadka aanu ku guda jirno siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Murursade. Kulanka ayaa xog ahaan ku helnay inuu ka dhici doono mid ka mid a hoteelada Muqdisho, waxaana la sheegay in xildhibaanada beesha iyo siyaasiyiin kulan qada ah ay wada qaadan doonaan. Ujeedka ugu weyn kulanka waa sidii loo heli lahaa badbaadinta xukuumadda hadda Xasan Kheyre hogaamiye oo mucaarad badan la kulmaysa. Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid a golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa isugu yeeray xildhibaanada beesha iyo siyaasiyiinta qawaamuurta ah ee khibradda dalka hogaamintiisa talada fiicanna keeni kara inay shirka ka soo qayb galaan. Xog ah in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre qudhiisa looga yeeray shirkaas inuu soo xaadiro, iyadoo arrimaha ugu weyn ay tahay joojinta awood sheegashada beelaha qaar ay ugu goodinayaan xukuumadda hoggaankeeda, waxaana laga yaabaa in la iclaamiyo duulaan si hoose loo fulin doono oo lagu yahay beesha Habargidir iyo beelweynta Abgaal.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Guddoomiyaha baarlamanka maamul goboleedka Galmudug State Cali Gacal Casir ayaa ku hadlay laba hadal oo aad loola yaabay oo ku saabsan wadahadalada u socda maamul goboleedyada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug State. Waxaynu kala saari doonaa labada hadal oo guddoomiyaha ka soo yeeray ee ku saabsan kulanka wadahadalkaee dhex maraya Ahlu Sunna iyo Galmudug State. Aan ku hormarno shalay muxuu yidhi guddoomiyaha baarlamanka Galmudug. Guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Mudane Cali Gacal Casir ayaa shalay warbaahinta kula hadlaya gudaha Soomaaliya, wuxuuna sheegay in kulanka u furmay maamul goboleedyada Ahlu Sunna iyo Galmudug uu yahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana uu yahay kulan iska seminaar ah oo wax natiijaha haddii kasoo baxaan xitaa xaggooda ay ka tahay mid aan waxba ka jirin. Wuxuu sheegay in kulankaasi uu yahay seminaar. Haddaba nala dhegayso shirkii jaraa'id uu shalay qabtay guddoomiyaha baarlamanka, isagoo ku tilmaamaya kulankii Nairobi iyo kan Jabuuti inuu yahay seminaar.
Kan aad idinkugu caddeeyo, Nairobi sida warbixinta nagu soo gaartay workshop oo ah isaga naftirkiisa, IGADana waa la hadalnay, dowladda federaalkana waa kala hadalnay arrimankaas. Runtii kulligeen waxaan aaminsanahay inay workshop ahayd, wax ka soo baxay oo go'aano ah oo la wadana ma jirto, wadatashi rasmiya oo Nairobi ka jirayna ma jiro. Midda hadda ka jirta ee Jabuutina wadatashi rasmiya ma aha, go'aano ka soo bixi kara mana jiraan Jabuuti. Haddii go'aano ka soo baxaan oo ay ku heshiinayaan Galmudug iyo Ahlu Sunna ay ku heshiinayaanna, annaga ma aqoonsanin.
Guddoomiyaha baarlamanka Galmudug shalay sidaa ayuu yidhi, hase yeeshee maanta ayuu shir jaraa'id kala qabtay. Hadalkii uu shalay ku hadla mooyaane hadal kale ayuu saxaafadda u sheegay. Marka ugu horreysa wuxuu yidhi madaxdii Galmudug ee iskhilaafsanay dowladda dhexe ayaa heshiisiisay. Waynu ka gudbaynaa taa. Hadalka ayuu sii wato, wuxuu yidhi kulamada ka dhacay Nairobi iyo Jabuuti seminaar maaha ee waa kulamo dhexalgala, islamarkaana waa la aqoonsan yahay wixii ka soo baxa. Waa shalay iyo maanta. Aan mar kale maqalno guddoomiyaha baarlamanka Galmudug oo hadalkii uu shalay yidhi mooyaane hadal kale la soo baxay.
Runtii waxa waaye madaxda Galmudug waa heshiiyeen, arrimankooda way ka wada hadleen, waana la wada hadalsiiyey oo dowladda dhexe ayaa maarata garwado ka ahayd, waana la isku sacab jiiday oo madaxda sare ee Galmudug annaga heshiisaan ahayn. Qolada hadda aadana waa ka warqabnaa oo ka qaybgelaysa shirka sunna kala qaybgelaysana waa ka warqabnaa oo waa ognahay wixii ay soo qaadaanna annagu ma khilaafayno insha Allah. Maxaa jira, waxa aan raadinaynaa waxaa weeye waa dib heshiisiin iyo in wax wanaagsan laga shaqeeyo. Marka wax wanaagsan oo dhan oo tillaabo kastoo wanaagsanna waa taageeraynaa. Runtii arrinkaas aadaan maaragtay ugu xumaaday in la sii daayo. Sida wanaagsan waxa weeye in loo sii daayo oo meediyaha uu u fasirto wareysiyada ay madaxdu bixinayso sida wanaagsan oo dadka Laysugu soo jiidayo ama maaragtay maslaxadda ay ku jirto ama danta ummadda ay ku jirto. Hadallada noocaas ah waxay u baahan yihiin in maaragtay shacabka loo gudbiyo oo shacabka wanaagga loo gudbiyo. Marka arrinkaasaa horta kow ka ahaa. Runtii markaan hadda dib ugu laabto dib u heshiisiinta Galmudug iyo Ahlu Sunna, Ahlu Sunna iyo Galmudug wax badan ayaa maaragtay arrimankooda loo fadhiistay sidii ay maaragtay dhaxalgal ay u noqon lahayd. Mar kasta oo loo fadhiisto oo dib u heshiisiin la isugu yeerana, runtii waxaa weeye in shacabka iyo madaxduba ay taageerto waa wax lagu qasban yahay. Maxaa jira, dhulkaas wuxuu u baahan yahay nabadeyn, u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay walaaleyn, maaragtay la walaaleeyo deegaankaas. Sidaas darteed cid kasta oo ka shaqaynaysa inay wanaagga ka shaqayso, isu soo jiididooda iyo isu imaadkooda waqti ku bixinaysa, in lagu taageero ayay mudan yihiin. Arrimankaasaa ugu badnaa runtii la bilaabo oo la isfahmo kaliya ayay ahayd. Midka hadda Jabuutina waad arkaysaanoo waxa weeye madaxdii oo dhan ayaa jirta oo Galmudug iyo madaxdii Ahlu Sunna intaba way jiraan. Runtii oo hay-adaha caalamiga sida IGAD maaragtay ay taageero u muujiyeen oo ay yidhaahdeen war heedhe, waxaan rabnaa inaad tala wadaag noqotaan oo arrimankiina aad ka wada hadashaan, annaguna aan idiin fududayno. Runtii haddee annaga madaxa nooga qayb gashay waana taageersannahay, waana horudhac maaragtay aan rajaynayno in ay wax wanaagsan ay ka imaan doonaan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Dhegaysta, waad ku mahadsan tahay dhegaysiga iyo la socodka barnaamijkan Arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Fadlan subscribe dheh janalka Aftahan Video Production si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee 24-ka saac siyaasadda Soomaaliya. Inta aynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana, waa soo saaraha iyo tabiyaha barnaamijka Subax Wanaagsan, Cabdilaahi Balwaan, oo idinku dhaafaya sidaas iyo subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.